Eeg, shalay toole ka hor dabcan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ee magaala madaxiisu tahay Boorama waxay ku doodayeen inaanay saameyn siyaasadeed ku lahayn gudaha Somaliland. Hase ahaatee, waxa ayaan darro ah in maanta ay usoo bixi waayaan xisbigoodii weynaa ee uu hogaaminayay Professor Axmed Ismaaciil Samatare Hillaac. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si toosa ugu dhex milmay siyaasiyiinta kala duwan ee ay leeyihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland. Haddaba dabcan waxaa meesha ka bixi doonta hadallo in badan bulshada Soomaalidu maqlaysay oo ahayd siyaasadda Somaliland waxba looma ogola dad ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Halkan waxaan kugu hayaa xildhibaan in badan isqaylinayay oo xabeebinayay oo hadal kor u qaadayay oo Xildhibaan Maxamed Abiiba inuu maanta taagan yahay nin beesha dhexe ah ayaan wadaa, islamarkaasina ninkaasaan rabaa in lagu dhiso inuu ka mid noqdo saddex xisbi qaran ee Somaliland, isagoo ka tegay adeerkii Axmed Ismaaciil Samatar oo dabcan xisbinimo u raba dadka reer Awdal ee reer Somaliland ee xariirta ah ee raba dowladnimada Somaliland. Haddii aad shalay toole dabcan shacabka ku nool magaalada Boorama ay ka cabanayeen inaanay saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale matalaad dhanka asxaabta ku lahayn siyaasadda Somaliland marka laga yimaado saami qaybsiga golaha wasiirada, dabcan maanta fursad bay haystaan, laakiin se fursaddaasi uma arkaan mid rasmi ay ka faa'iidaysan karaan. Iyagu waxay u kala dheereynayaan islamarkaasina ay kala leefleefayaan siyaasiyiinta beesha dhexe ka soo jeeda ee Somaliland. Maxamed Abiib oo shacabka Boorama dabcan geliya cuqdad aanay iska saari karin, islamarkaasina ku abuura cuqdad ay necab yihiin beesha dhexe, ayaa hore u sheegay in siyaasadda Somaliland dadka deegaankiisa wax looga ogolayn. Maanta oo ay dabcan taagan tahay fursad loo baahan yahay si waafi ah looga faa'iidaysto oo shacabka gobolka Awdal iyo beesha Samaroon ay ka faa'iidaysto, ay saddex xisbi qaran ku soo baxdo halkii saddex nin oo isku reeraa soo bixi lahaa, islamarkaasina beesha dhexe ka soo jeeda taas inay diidaan ahayd, ayaa haatan Maxamed wuxuu dabada ku wataa islamarkaasina uu leefleefayaa siyaasi ka soo jeeda beesha bariga Burco oo lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, oo ka mid ah dabcan ragga hanka leh ee raba inay iyagu ka mid noqdaan saddex xisbi qaran ee Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta magaalada Boorama dabcan waxaa ku soo bandhigay cududiisa taageero oo laakiin shacabka Boorama si weyn bay iskugu soo baxeen. Axmed waxaa looga baahan yahay haddii isku hubsado dabcan gobolada uu ka soo jeedo codkooda inuu gobolada kale Somaliland ka qayb qaato sidii uu xisbigiisa uga soo saari lahaa, islamarkaasina uu shacabka Somaliland oo gobolada degan ugu qancin lahaa in la abuuro aragti ah Somaliland la wada leeyahay, islamarkaasina dadka deegaankaasi gobolka Awdal degan ay muhiim u tahay ama ay quruxda Somaliland tahay inay helaan xisbi qaran oo ay dabcan iyagu ka dhex arkaan danahooda siyaasiga. Guud ahaanba daawadayaal, maanta ururka Hillaac ayaa u lahaa isku soo baxyada ka jira deegaanada Hargeysa iyo Somaliland, iyadoo lagu jiro kal ololeedka doorasho ee Somaliland oo dabcan maraya meel xasaasi ah, ayaa waxaan idinka hayaa khudbad dareen taabad ah oo siyaasiga aqoon-yahanka Axmed Ismaaciil Samatar uu jeediyey dabcan dadka deegaankiisa oo runta u sheegay oo yidhi cid kale ha u niikinina, idinku isu niikiya, isla markaasna ururka Hillaac taageera inta siyaasiyiinta beesha dhexe daba ordaysaan oo aad dabcan la rabtaan mansab siyaasadeed oo ah saddex xisbi qaran oo isku reera inay Somaliland usoo baxaan oo dabcan muunadda Somaliland ay dilaan, xaqa reer Awdalna saas lagu haso. Axmed Ismaaciil Samatar khudbadiisii sida tanbe u dhacday, daawadayaal.
Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa markaas asalka dadkaynu nahay. Somaliland maanta waxay soo gaadhay iyadoo wax badan qabsatay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo barhkii, laakiin waxaa la soo gaadhay meel cusub oo taariikhda iminka ku cusub. Wakhti adag baa ina hor yaalla, wakhtigaa adagna waynu ka bixi karnaa. Weliba ree Awdal iyagoo hor socda Somaliland ayaynu wakhtigaa adag ka bixi karnaa. Sow sidaa maaha? Waa ka very good. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo innagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin innaku waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa maa? Xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelannood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, Aynu samaysanahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya cadeed bayna haysee walaalayaal. Aniga ciil bay haya, ciil baa i haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Markaa ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur innaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin innaku aynu steerinka innaku hayno. Soo sidaa maaha? Hilaac taasuu idinku ballanqaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballanqaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7. Wasalaam. Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay. Somaliland maanta waxay soo gaadhay iyadoo wax badan qabsatay